Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Qansax Dheere oo ay ku dagaalameen ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya oo faahfaahino cusub ay ka soo baxayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa kadib maalinka ciidda ah dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo warbaahinta Soomaalida oo dhan ay si weyn u faaqadayaan inuu si rasmi ah u bilaabanayo, kadib markii la xaqiijiyey inuu Laftagareen isaga degay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxaynu muuqaalka kusoo gudbinaynaa maxaa laga filan karaa, tallaabo noocee ayuuse qaadi karaa Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, maxay yihiin awaamiirta degdega ah ee la siiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku kala sugan qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed oo ay magaalada Baydhabo ugu horreyso. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya oo u muuqata inay faraha ka baxday, islamarkaana warqadooyin wiifto ah iyo isweydaarsi ciidamo ay suurtagal tahay inay ka bilowdaan magaalooyin ay Baydhabo ugu horreyso. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegaynaa faahfaahin guud oo ku saabsan dagaalka khilaafka siyaasadeed ku bilowday ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, go'doomin iyo go'aano culculus oo loo badinayo inay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka yimaadeen oo dhowaan la arki doono, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaaray, marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkaanna aad kusoo biirtaan. Dhinaca kale, Laftagareen ma u muuqdaa inuu halkaan isdhigay xilli ay ahayd inuu mar hore tashado, la tashado xildhibaanadiisii baarlamaanka? Ma ku muuqataa inuu ka gaabiyey, iminkana godkiisii siyaasadda ay biyo ugu soo galeen? Go'doomin, cunaqabatayn, warqado wiiftooyin ah iyo sidoo kale khilaaf toos u qarxa ayay suurtagal tahay inay maalmaha soo socda warbaahinta Soomaalidu tabiso. Ciwaanada ugu waaweyn ee la qori doonana ay yihiin Madaxweyne Laftagareen oo warqad diidmo ah oo uu ku diidayo dastuurka soo saaray iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay gobollada maamulka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee laga cabsi qabo inay dhacaan kadib maalmaha ciidda. Maalmaha soo socda warbaahinta Soomaalida waxaa buuxin kara karkarka siyaasadeed ee cusub ee ka dhex qarxay dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafkan oo si tartiib tartiib ah usoo bislaaday bilihii lasoo dhaafay ayaana hadda u muuqda mid galay marxalad xasaasi ah oo ay ku jiraan go'doomin siyaasadeed, cunaqabatayno, diyaarada celin iyo abaabul ciidan. Shalay ayaa ugu dambeysay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed waxay la dagaalameen islamarkaana degmadii Qansax Dheere ka qabsaday ciidan mucaarad ah oo loogu yeeray Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii shalay dhacayna Koonfur Galbeed waxay ku weysay deegaankii labaad tan iyo markii Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka maamulkaas ee Daraawiishta ay isfara saareen. Waxaa muuqata inay Baydhabo mar kale noqonayso xarun xiisad siyaasadeed oo dalka oo dhan saameyn karta, meel uu dhiig ku daato, lagula dagaalamo hogaamiye hanqal u taagaya xilka madaxweynaha. Sidaanoo kale dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dagaal adag la gashay Mukhtaar Roobow oo markii dambe ay soo xirtay, xabsina ay ku ilowday, inkastoo Xasan Sheekh Mukhtaar Roobowgii maxbuuska ahaa uu xil ku abaalmariyey. Haddaba muxuu yahay qorshaha maamulka Koonfur Galbeed hogaamiyaheeda Cabdilcasiis Laftagareen? Warar siyaasadeed oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ay hor yaallaan laba qodob oo waaweyn, marka uu si toosa go'aan u qaatana uu rabo inuu ku dhawaaqo. Labadaas qodob, kow waa qodobka koowaad oo ah in Laftagareen uu diido gebi ahaanba dastuurkii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen, waana jabka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay wajahayso haddii madaxweynihii saddexaad ama maamul goboleedkii saddexaad uu diido dastuurkii baarlamaanka uu wakhtiga badan geliyey. Qodobka koowaad ee lagu muransan yahay waa dastuurka federaalka ah oo ilaa iyo hadda Laftagareen uusan ka hadlin, halka dowladda federaalka ahee Soomaaliyana ay cadaadis xoogan ku saarayso hogaamiye Laftagareen inuu soo saaro warqadiisii hambalyada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo siyaasiyiin badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed waxay qabaan, kow, in wax kabeddelka dastuurku uu ahaa mid deg deg ah, islamarkaana si deg dega lagu meelmariyey. Labo, in dowlad goboleedyada qaar aan si dhab ah loogu dirin taladooda. Saddex, qodobo muhiim ah oo ay ku jiraan xog ururin dowladeed inaan la samayn. Taasina waxay abuurtay dareen ah in Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay xoojiso awoodda dowladda dhexe, halka maamul goboleedyada.
Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay u arki karaan arrintan mid awooddiiba iyaga lagala wareegay. Lafta Gareen sida muuqata wuxuu doonayaa inuu fariin culus diro, isla markaana yidhaahdo Koonfur Galbeed kama qayb qaadanayso, qaybna kama ahan inay aqbasho dastuur aan wadatashi lagu samayn. Waa ciwaanada ugu waaweyn ee suurtagalka ay tahay in lagu arko warbaahinta. Fariintanna waxay noqon kartaa tallaabo adag oo siyaasadeed, maadaama dastuurku uu yahay saldhigga nidaamka federaalka. Qodobka labaad haddaba muxuu yahay ee Cabdilcasiis Laftagareen marka dagaalka isaga iyo Villa Soomaaliya uu bannaanka usoo baxo ay suurtagal ka tahay inuu qaado? Qodobka labaad ee Laftagareen laga baqayo inuu qaado, kow waan idinla wadaagay. Qodobka labaad wuxuu yahay doorasho madax bannaan inuu ka qabto Koonfur Galbeed. Wararka qaar waxay sheegayaan in Laftagareen uu qorsheynayo in doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed, cid kasta oo doonaysa inay la tartantana uu rabo inuu Baydhabo ugu yeero. Doorashadan waxaa ku soo caanamaalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo isagoo laga daba qaylinayo noqday madaxweynihii markii dambe ay Villa Soomaaliya madaxtooyadu ku casuuntay. Sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku dayeysaa in doorashadooyinka dalka ka dhacaya ay noqdaan kuwo qaab qaran u dhaca. Laakiin dhinac kale, Laftagareen oo dareensan dhaqdhaqaaqa ciidan, juhdiga adag, hardanka ay wadaan siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, tallaabooyinka ay qaadeen waxay muujinayaan sida uu arko Laftagareen in la rabo in xukunka laga wareejiyo oo Xasan Eelay, Cabdisalaam Cali Dhaay ama wasiir madaxaana furan midkood loo magacaabo inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ama doorasho, yacni waqti doorasho la geliyey, doorashona u eg, laakiin saddexdaas mid ka mid a la rabo in lasoo saaro ay u muuqataa inuu markaa Laftagareen arko. Taasina Laftagareen waxay noqonaysaa mid aan u suurtagelayn. Haddii Koonfur Galbeed ay markaa si gooniha u qabato doorashadana, waxay noqon kartaa kow, madaxweyne cusub, awoodda federaalka ah oo la wiiqay iyo khilaafka siyaasadeed oo sii ballaarta. Laftagareen xilligaas wixii ka dambeeyana wuxuu dagaal u geli doonaa sidii uu doorashadii uu qabsaday uga dhigi lahaa mid sharci ah, ugana shaqayn lahaa inuu yimaado Villa Soomaaliya kana qayb galo isagoo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, si la mid a sidii madaxweynaha Jubbaland. Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Saciidani waa soo luga'een maalinkii ay imaanayeen Muqdisho, laakiin ma og tahay khiyaanada iyo sirta ku jirta inay tahay in doorashadii Kismaayo ka dhacday loo xalaaleeyo Axmed Madoobe, isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan jawigaba u muuqda inuusan la yacni jawiga ay nimanka kusoo heshiiyeen inuusan fahansanin u muuqda ayaa loo tegay. Markii uu cagta saaray Villa Soomaaliya, Axmed Madoobena wuxuu noqday madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Xilligaas wixii ka dambeeyey oo Xasan waxaa la yidhi: "Fartaa taqaan akhri, innagu dastuurkan iyo waxaan aawodid waxba kama rabno." Waa laabteen. Axmed Madoobe isagoo madaxweynaha shakiga ay ka qabta Villa Soomaaliya ah ayuu yimid, isagoo madaxweynaha Jubbaland ah ayuuna laabtay. Marka Laftagareen wuxuu rabaa inuu qaado waddo taasoo kale ah. Haddaba waynu aragnay tallaabooyinka Laftagareen uu qaadayo iyo qorshaha uu damacsan yahay. Maxay noqon kartaa haddaba jawaabta Villa Soomaaliya? Kow, waxaa la filan karo waa cadaadis siyaasadeed. Waxaa jira ilaa saddex qodob oo waaweyn oo Villa Soomaaliya ay uga jawaabi karta arrintan, lagana filan karaa dhinaceeda. Kow, waxaa ka mid ah hubka ugu badan ee dowladda dhexe inay u isticmaasho dhaqdhaqaaqaas joojintiisa. Waxaana suurtagal ah dhaqaalaha dowladda federaalka u dirto Koonfur Galbeed in la joojiyo ama la xadido, mashaariicda la hakiyo, taageerada dowladeed dib loo dhigo. Tanina waxay noqon kartaa cadaadis siyaasadeed oo xoog leh. Balse Laftagareen sida Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ma uga guulaysan doonaa oo meel ma iska marin doonaan? Sababtoo maamul goboleedyada inta badan waxay ku tiirsan yihiin taageerada dowladda dhexe, mashaariicda caalamiga ah iyo sidoo kale miisaaniyad wadaag. Qodobka labaad haddaba muxuu yahay ay dowladda awooddeeda rabto inay ku muujiso, Laftagareenna ay cadaadiska ku saarto? Qodobka labaad waa diyaarad celin iyo go'doomin. Wararka kale waxay sheegayaan in lagu talinayo in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo uu xitaa Cabdilcasiis Laftagareen ugu horeeyo, sababtoo ah sidaynu wada ognahay, Laftagareen hadda wuxuu jiraa dhulka barakaysan isagoo halkaas cumro u aaday. Marka qorshuhu wuxuu yahay Laftagareenba in laga bilaabo, haddii uu horay u socod diido, wadahadal diido, marka ugu horeyso in Laftagareen lagu xayiro horta Muqdisho oo diyaaradda loo diido inay gebi ahaanba yacni Baydhabo gaarto. Marka Saddexda qodob waxay yihiin diyaarad celin, xanibaad safarro iyo go'doominta siyaasiyiinta, go'doomin siyaasadeed. Marka tallaabooyinkan horay ayay dowladda Soomaaliya u qaaday, inkastoo qaabab kala duwan ay u gashay. Qodobka saddexaad haddaba muxuu yahay? Waa abaabul ciidan. Haddii loo diido inuu diyaarad ku safro hoggaankoodii, siyaasiyiintoodii, oo loo diido dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha, markan waa abaabul ciidan. Qodobada ugu khatarta badanna waa abaabulka ciidanka. Wararka siyaasadeed waxay tilmaamayaan in xilli horeba loo sahmiyey dowladda federaalka ah tabtii ay qaadi lahayd, meeshii ay mari lahayd. Sida dagaalkii Raaskaboori oo kale ma aha mid gebgebgebgeb inta lagu dhahay lagu dhici rabo. Kan waxaa leeyahay meeshii duulaan ka bilaaban lahaa waa la ogyahay. Dhowr jiho ayay hadda joogaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, ciidanka loogu magac yeeray. Marka abaabulka ciidan haddii uu noqdo khilaafka ugu weyn, wuxuu sababi karaa dagaal, gacanka hadal, amniga inuu faraha ka baxo iyo inay xaaladdu xumaato. Haddaba haddii aynu isbarbar dhigno kiiskii Axmedoobe iyo haddii dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul ciidan uu ka bilowdo Koonfur Galbeed, maxaa dhici kara? Siyaasiyiin badan waxay isweydiinayaan, maxaa ku celinaya Villa Soomaaliya waddadii Axmedoobe ay ku wajahday oo kale inay Laftagareen ku wajahdo? Bishii Oktoobar 2024 waxaa jiray dhowr eedeymo ah oo loo jeedinaya maamulka Jubbaland, sida doorasho aan la ogolayn, dastuur la jebiyey iyo khilaafka federaalka. Haddii isla qaabkan loo wajaho Koonfur Galbeed, waxaa suurtagal ah khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya inuu sii fudo. Labo, dowlad goboleedyada kale inay qaataan mowqif la mid ah kan Cali Guudlaawe, Qoorqoor yaa yiri dowladda weligiin daba socda. Waa suurtagal daqiiqadda ugu dambaysa inay iyaguna goostaan, waa suurtagal, wax dhici kara waaye. Marka dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya maanta ka jirta waa shakhsiyadda, dagaalka shakhsiyadda ah ee siyaasadeed, iyadoo weliba arrintan ay tahay mid caqabad ah. Siday u shaqeeyaan haddaba federaalka Soomaaliya? Waxaa jira saddex aragti oo isku dhaca. Kow, aragtida dowladda dhexe oo xooggan, aragtida dowladda, yani aragtida federaalka oo awood leh, iyo aragtida federaalka wadaxaajoodka. Aan mid mid u kala qaadno. Kow, aragtida dowladda dhexe ee xooggan. Kooxdan waxay qabaan in Soomaaliya u baahan tahay awood dowlad dhexe oo awood leh, nidaamsan, islamarkaana doorasho qaran qabata, halka dadka kale aragtida kale qaba ay leeyihiin Soomaaliya waxay u baahan tahay koox kale oo aragti kale qaba. Iyaguna waxay leeyihiin dowlad goboleedyada waa inay madax bannaanaadaan, dowladda dhexena aysan faragelin ku samayn doorashada maamul goboleedyadooda. Aragti kale oo waxaa jirta federaal wadaxaajood ah. Waxay leeyihiin iyaguna federaalka Soomaaliya weli waa mid dhismo ku jira, xal kasta waa inuu noqdaa mid wadatashi siyaasadeed lagu sameeyo. Waana hadda midda meesha aynu hadda ku sugannahay, xaaladda Soomaaliya meesha hadda ay taagan tahay. Haddaba maxaa dhici karaa bilaha soo socda? Maxay dadku aad u sugayaan? Maxaa yacni laga walaacsan yahay? Maxaa walaac ah oo la qabaa? Saddex qodob aan kusoo koobaynaa iyaguna. Kow, waxaan kusoo koobaynaa wadaxaajood, doorasho khilaaf dhalisa iyo khilaafka federaalka oo sii fida. Taasina runtii waa sida aan sheegnay, haddii madaxweynaha maamul goboleedka uu qabsado doorasho, waxaa dhici karta inay dowladduna doorasho kale ku dhinac qabato maamul goboleedkaas, oo ay noqoto doorasho doorasho lagu dhinac qabtay, dowladduna ay aqoonsato madaxweynaha maamul goboleedkaas. Halista ugu weynna waa in dib u dhac amni oo siyaasadeed oo weyn uu dhaco. Soomaaliya waxay leedahay taariikh ay khilaafaadka siyaasadeed mararka qaar isugu bedeleen xaysad amni oo culus. Haddii abaabul ciidan iyo go'doomin isku darsamaanna, khilaafku wuxuu noqon karaa mid aad uga sii weynaada siyaasadda iyo keliya Baydhabo. Khilaafku wuxuu saameyn ku yeelan karaa xitaa Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee xitaa maamul goboleedyada. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma loo baahan yahay khilaaf iyo dagaal inay dowladdu ku wajahdo Koonfur Galbeed? Haddii dagaal iyo khilaaf ku wajahdo dowladdu, ma og tahay inay guul ka keeni karta arrintan? Ma og tahayse haddii khasaaro uu dhasho, khasaarada iyo jabka ka imaan kara arrintan? Dabcan Lafta Gareenna maanta ma qaldana, dowladdana ma qaldana. Nin kasta wuxuu rabaa inuu isaga taliyo, sababtoo inay waxaan dan yihiin waxaa ku ogaanaya Mukhtaar Robow. Shala waxaa la lahaa ninkan kooxda argagixisada uu ka yimiday, dambiilo waaye, xabsiyaa lagu guray. Madaxweyne Farmaajo kooxdiisiyaa xirtay. Maanta 4 sano wuxuu yahay wasiirka arrimaha islaamka. Marka yacni Soomaaliya qofka ma xuma ee aragtida qofkaa xumaysa, marna wanaajisa. Hadda dowladdan Mukhtaar Robow subagay nooga dhigtay, Tii horena nin argagixisahay nooga dhigtay. Marka labada dhinacba aragtida qofka xumaysa Soomaaliya marka la joogo ee backgroundkiisii dambe ma xumeeyo. Marka runtii waxaa markii horeba haddii la yidhahdo xataa Soomaaliya ha laga saaro shakhsiyaadka kooxaha nabadiidka ah ee argagixisada ah, ama Daacish ha noqdaan ama Al-Shabaab ha noqdaane, ragga ka soo shaqeeyay ha laga saaro haddii la yidhahdana, kala bar siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan shacab ay noqonayaan, sababtoo ah saraakiisha ciidamada, siyaasiyiin waaweyn, kasoo bilow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ilaa ugu yacni ha ugu dambeeya sarkaalka ugu darajada sare ugu hooseeya ee kooxdaas ka mid ahaa, dhammaanba waxa ay weynayaan awoodooda siyaasadeed iyo dowladnimada. Marka waxay noqonayaan dadka shacabka ah oo keliya. Taas haddii dhici lahayd Soomaaliya, yacni markaas waxaa la dhihi lahaa qofka backgroundkiisa dambe ayaa go'aamiyey mustaqbalkiisa. Laakiin hadda waxa waaye aragtidiisa siyaasadeed ee laga qabo kooxda uu ka hadda siyaasadeeda ku jiro, hadduusan ku aragti ahayn, ninkaas waa dambiile. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, fikradihiina iyo aragtidiina waa noo muhiim. Dagaalka Villa Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ma noqon doonaa miday dowladdu ku guulaysato? Waan waan haddii ay dhacdase, Lafta Gareen maxaa u tala ah? Isagu wuxuu taagan yahay dowladda waa inay xilka ka qaadaa Xasan Eelaay, madaxaana furan Cabdisalaam Cali Dhaay iyo rag kaloo noocaasa, halka dowladdan ay arrintan diidan tahay. Marka intay arrintaas taagan tahay, Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay abaabulka inuu socdo, ciidamadan lagu maalgelinayo, iyaguna ma joojinayaan dhaqdhaqaaqa Koonfur Galbeed oo amar inay hawshan fuliyaan wax u muuqda ayay haystaan. Haddaba maxay ku dhammaan kartaa xiisada Koonfur Galbeed iyo dowladda? Barnaamijkeennii akhyaaray intaas ayuu inooga egyahay. Inta aynu barnaamijka mid labada ku kulmayna, saaxiibada qiimaha badan oo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.